Meel waxaa socod ma habeen kasta ma seexdi.
Adiga?
Wallaahi bilaahi, walbahaar naxdin ma seexinaya wallaahi.
Maxaa ku naxiyey?
Walbahaar waxaan suubi, dembiga aan suubiya. Ani horta ninaan isqabnay, ninkaan hortiisa ninaan isqabnay. Ana markaan waan yaraa, dhocil xun iska ahaa, waxaana ma garanayn adduunyada meesha u socota, meel kale ma garanayn. Marka tuu adi gabar walaa adi madar aan naho aan la tashtay. Ninkan waa nin naaga badan u ahaa, isagana naaga intaba naagu shaansan, inta naagu ku shaansanaa, maskaxda iga wareeriyey. Markaas waxaan dhahay, waan la tashtay gabadhi. Marka ani waxaan hataa runtii kuu sheegin, waxaan weligay ma suubin qalad. Qaladku igu yaraa, waan ku yarahay intaan qalad suubinaya. Intaan igu dhacdana waaba iga soo baxdaa, wataa inta kaaga sheekeynaa. Marka waxaan dhahay, abaayo, ila talihan dhahay, qisadan ay haystaa, ninka naaga badan uu shukaansanaya, markas madax wuxuu iga wareeriye, marka maxaan suubiyaa yani marka. Waan la tashanay mogtaa. Marka waxay dhahday, nin baan kuu geynay oo sixirka garanaya, ma fahantay? Waxay dhahday, quraan waxbuu kusoo akrinaa, geeda geedu ku akrinaa, ee isaga u tag. Markan gabadhan qaraab ahaan aan isugu xignaa.
Gabadha oo kula talinaysa?
Haa. Qaraab ahaan aan isugu xignaa. Marka waxaan dhahay, abaayo, saas miya ahaa? Waxaan marka ii gey ninkaan dhe ma looba leeyahay ninkan ayto, waxaan sifo ii jeclaan rabaaye oo jacaylkeena waxaan usii saa'idee, ninkaas ii ga sheegayso.
Intee joogtaa markaas?
Waxaan markaa tuulaan joogaa.
Markaa?
Haa, cidanaa tuulo degan aan aaday, safaraan ku aaday. Marka waxaan dhahay, ninka sheegaysa ii geey. Ninka hadda uu dhintay, Ilahay u naxariistee, ninkasaa igu sameeyey.
Ninkee?
Ninkii waxaan aan la ii geynayo hadda.
Oo sixirka sameynaya?
Haa.
Ilaah u naxariis, maxuu dhahay? Waa gaal oo habe.
Hadda Ilaahay ka dhaafo, islaan waa qof oo tukanaya waa markaas, Ilaahay ka dhaafo.
Haye, qofaa lagu geeyey.
Haa, markii la ii geeyey waxaa la dhahaa markan ninkan waa ninka wax hagaajinaya. Markaas uu dhahay, adeer, waan kuu hagaajinayaa, hade lacagna wax buu dheh, keen hilib soo gad uu dhahay. Hilibkii aan soo gaday. Markaan hilibkii soo gaday muxuu dhahay, hade waxaa soo gadaa oo kale dhar muu gashto.
Asaga?
Haa, marka dharkii aan soo gaday.
Maxaa lagu dhahay marka hore keen?
Hilib.
Intee keenay?
Soo gad.
Magaalka?
Haa. Marka dharkii soo gadaa lii dhahay. Marka dharkii aan soo gaday. Dharkii aan soo gaday, hilibkii aan soo gaday, wixii dhan aan soo gaday, waan usoo diyaariyey. Marka wax jinniyu ku akhriyay adi. Wixii markuu ku akhriyay wuxuu dhahay, maxay miim soo noqonay? Haddii ay noqoto waan soo noqonaya ku dhahay. Haddii ay noqoto waan soo laabanay.
Haddii ay noqoto maxay?
Yani ma soo noqonay, waddanka kuma soo laabanay dhahay tuulada. Haddii ay noqoto waan kusoo laabanaya, haddii Ilaah ka dhigo. Waan iska tagay. Marka aan soo baxay. Markaan soo baxay waxaan kusoo noqday magaaladayda Gaariso. Ninkana markaan shaquu jiraa.
Kii ku qabay?
Haa, marka ma joogo. Marka cidda markaan imaade oon cidda saa u imaade, mogta nin naagsiis kama shakinaya, waxay kugu daray ma dhahaaye. Shaydaan waxan ii qurxiye. Dharka waxaan dhahay, dharkan kusoo gaday hoo xiro.
Adaa dhahad?
Haa.
Gifti waay.
Haa. Dharkii markii uu xirtay, maxaa hilibkina anaa la cuno ma sheegi kari, ani waxaa maan yaraa, ani aqli ma qabin, hataa inaan la cuno ma sheegi kari.
Adiga?
Haa.
Bal kii khuraafaadka odayga?
Haa, uu soo akhriyay.
Macawiisa ninka dharkan ha xirtuu ku dhahay ninka.
Haa.
Hilibkana maxaa lu sameyn lahaa?
Hilibkana sii uu dhahay, ha cune.
Oo ha cuno.
Haa. Markuu shaqada ka imaan, dharkan malaan kuu keenaa gashaan dhahay, wuu gashtay. Hilibkana waxaan dhahay kuu soo kariyee, waan u riday. Marka ma kasugumtaa qaada qaataan u riday. Marka wuu hilibkana wuu cunay, dharkana wuu xirtay, ma fahanti? Markaasaa ninka wuxuu igu soo ura xaar ahaan.
Adigii?
Haa.
Inaad jeclaataan rabi?
Haa.
Mise inuu ku jeclaada?
Inaan u jeclaadaa la rabay. Jecel meesha uu ka sii saa'ido balaayadii la aqrinaya.
Adig, okay.
Marka khiyaanadii aan kusoo gudoontay, waxaan suubinaya aa markiiba laga soo bixiyey. Ninkii xaar ahaan igu soo urabo. Wax nin waa marka uu hadlaya nin waalan u malaya. Markii waxaan dhaqaadiyaan aaday, intaan maray waan iska ninka ifur leen soo istaagabo, wax i haayaan markasaa. Marka waxaan dhahay, ninkan ha i furo, maba rabi bataatanbo. Ilaahay waxaan ku mahadiyaa ninka balaayo ma gaarin, mana u waalanin, waxna kuma u noqonin, balaayada amaleega anay u gudoontaba. Ma fahante?
Kadibna?
Ninkii qab iyo qacs aan iskugu hayne, waan iska furay. Alaanka marka la joogo, ninka markuu hadlaya nin waalan ahaan wax waalan ahaan aan qabaabo.
Wuuna fiyoyaa naagu qabaa.
Wuuna fiyo, wuu soconaya.
Naagu qabaa.
Naagu qaba, naagu dhaqmaya.
Dadka kale marka si caadi ula dhaqmaya asaga.
Si caadi ula dhaqmana, haa. Ana nin waalan agtee ka yaabo, nin waalan yaan u malaya. Wuu ila hadlaya, laakiin nin waalan ahaan oga cararaabo. May fahante? Marka nin qisadaas igu dhacday, qisadaa xanuunka badan.
Ma ku furay ninkii?
Waan kala baxan, wuu ii fure.
Ilmo ma u dhashay?
Ilmo waxaan u dhalay wiil.
Waa nool yahay?
Waa nool yahaa. Marka qisadaas igu dhacday, waxaan meesha u imaadan sheegay hadda kor, wallahi billah, maalin waxay u dhacday meel waxaa socod ama habeen kasta ma seexdi.
Adiga?
Wallahi billahi, walbahaar naxdin ma seexinaya wallahi.
Maxaa ku naxiyey?
Walbahaar waxaan suubiy, dembiga aan suubiy, aan la walbahaaraya mar kastaba.
Dembiga
Waxaan aan suubiy, shirkigan aan suubiy, annagu waan yaraa, aqlina ma qabin, intana ma dhaneen. Marka hadda aqli ma suubin lahayn. Marka dadka badan waxay suubinayaan, waxaan uga digaa, tusaale ahaan inay noqotaan rabaa.
Okay, cashir waa.
Cashir waa, qof kasta uuna ka digaan rabaa. Oo ma aragtaa uu ku cilmi Ana waan toobadkeen, Ilaahan barya.
Adi soo ma toobad keenin?
Mar kasta waan baryaa Ilaahay inuu Ilaahay i cafiyo. Markan habeen maalinta qorto meel maraysaan arkay.
Koronto.
Qorto ma garan? Qorto ma taqaanaa?
Koronto.
Qorto, qorto. Bahasha yaroo socoto ma garanaysid?
Bulacda.
Mulacda waxa ay kaa qortaa la dhahay.
Oo socotaan arkay. Marka waxaan dhahay, Ilaahay qorataas ma iga dhigtidaan dhahay. Haddana waxaan dhahay Aniga haa.
Adiga?
Waxaan dhahay, Ilaahay dambi yani aakhir markaan dhinto dambi Ilaahay ii qornaa leey mogtaha dambi aakhir ciyaab inaan qofka jecel maa jirtaa?
May.
Marka waxaan Ilaah mulac anaa iga dhigto, maxaa maanta noqonaya? Nin dhiidan saa ka dhahay. Haddana waxaan dhahay, haddaad noqoto mulac aa noqoto, Ilaahay maxaad ma arkaysid aakhire? Haddaa intii aad dembiga isla dhimato, aakhire Ilaahay ku cadaabna aa aragto. Waxaan maqlaan dhahay qisada dhehayso dadka islaamka eh naarta kuma waaraayo. Waxaan hadaa maarta aad dhimato ama maxay dembiga inta laga dhaqajina agashaan Ilaahay kugu bedelaan. Wallahi markasta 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 aan la haystaa, aan la ilmeeyaa, markasta aan ilmeeyaa, markastana waa ooyaa. Waxaan dhihi, Ilaahay dembiga kaa dhaqo, bedelka maarata Ilaahay aa iswaan laheedan. Haddaa mulac noqdo inta Ilaahay ka arkaan dhehe oo mulaca iska noqoto. Marka waxaan dhahay inuu Ilaahay waxaa laga yaaba dembiga Ilaahay kaa dhaqo, jannana asaa ku gashaan dhahay.
Markii hore mulac inaad noqotid waxaa u niyeystay si aan naar u gelin.
Yani jannaar u gelin.
Haddana waxaa u diiday in Ilaahay aragtidiisa aad Mulac haddaan noqotid ma arkaysid.
Ha, Ilaahay aragtiisa anaan jecel anaan arkaa. Ma arkaya. Saasaa.
Okay. Dhibaato hadda aad sheegaysid oo kale yaa kula og?
Hal maalin anaa uga sheekay naagtan maalin dambe igu caysabo sixirey ataa idhaaday. Ana marka masaa marka salaada soo kacay maarata oo kale bacsharada markaa meesha imaan wadda ay imaado saad baan soo duceystaa. Marka Ilaahay wax noo dhexee jirta aan ku duceysto markastaba. Ane haddaan xiriirkaa kusoo duceysto maanta waxaan ku dhahay eber qora wax becshirada dhamaane bilcaan waxay dhahay sixiriyaa taa sixir af ku haysataa.
Yacni haddii ducadaas akhrisid waxa waa la gadanaa.
Waxay eber maba idahaybo. Salaad markaan soo baxaan Ilaahay shar waan duceystaa. Ducada markaan duceysto wax ma waynaayibo.
Haddaa akhriyinna?
Haddaan akhrina maba helay. Meel waxaa socod ma habeen kasta ma seexdi.
Adiga?
Wallaahi bilaahi walbahaar naxdin ma seexinaya wallaahi.
Maxaa ku naxiyey?
Walbahaar waxaan suubi dembiga aan suubiya aan la walbahaaraya mar kastaba.
Dembiga
Waxaan aan suubi shirkigan aan suubiya markaa waan yaraa, aqlina ma qabin, intana ma dhaneen. Marka haddaan aqli leeyahay ma suubin lahayn. Marka dadka badan waxay suubinayaan waxaan uga digaa, yani tusaale ahaan inay noqotaan rabaa.
Okay, cashar waa.
Cashir waa haa, qof kasta una ka digaan rabaa. Oo ma aragtaa uu cilmi Ana waan toobadkeen, Ilaahan barya.
Adi soo ma toobad keenin?
Mar kasta waan baryaa Ilaahay inuu Ilaahay i cafiyo. Markan habeen maanta qorato meel mareysaan arkay.
Koronto.
Qorato ma garan? Qorato ma taqaanaa?
Koronto.
Qorato, qorato bahasha yaroo socoto ma garanaysid? Waxaan dhahay- Mulacda waxa ekaa qorataa la dhahay oo socotaan arkay.
Bulacda.
Marka waxaan dhahay, Ilaahayo qorataas ma iga dhigtidaan dhahay. Haddana waxaan dhahay Aniga haa.
Adiga?
Waxaan dhahay, Ilaah dambi yani aakhir markaan dhinto dambi Ilaahay ii qornaa leey mogtaha dambi aakhir ciyaab inaan galo qofka jecel maa jirtaa?
May.
Marka waxaan Ilaah mulacan hadaa iga dhigto maxaa maanta noqonaya? Nin dhiidan saa ka dhahay. Haddana waxaan dhahay, haddaad noqoto mulac aa noqoto, Ilaahay maxaad ma arkaysid aakhire? Haddaa intii aad dembiga isla dhimato, aakhire Ilaahay hadduu ku cadaabna aa aragto. Waxaan maqlaan dhahay qisada dhehayso dadka islaamka eh naarta kuma waaraayo. Waxaan hadaa maarata aad dhimato ama maxay dembiga inta laga dhaqajina agashaan Ilaahay kugu bedelaan. Wallahi markasta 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 aan la haystaa, aan la ilmeeyaa, markasta waan ilmeeyaa, markastana waa ooyaa. Waxaan dhihi, Ilaahay dembiga kaa dhaqo, bedelka maarata Ilaahay aa iswaan laheedan. Haddaa mulac noqdo intaan Ilaahay ka arkaan dhehe oo mulaca iska noqoto. Marka waxaan dhahay inuu Ilaahay waxaa laga yaaba dembiga Ilaahay kaa dhaqo, jannana asaa ku gashaan dhahay.
Markii hore mulac inaad noqotid waxaa u niyeystay si aan naar u gelin.
Yani jannaar u gelin.
Haddana waxaa u diiday in Ilaahay aragtidiisa aad Mulac haddaan noqotid ma arkaysid oo kale.
Ha, Ilaahay aragtiisa anaan jecel anaa arkaa. Ma arkaya.
Okay.